Murashaxa madaxweynehe xusbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa kormeer kusoo gaalabixiyey goobaha ay ka socoto kaadh qaybinta codbixinta magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay waftidu si weyn ugu kuurgaleen habsami socodka howlaha kaadh qaybinta oo maalintii saddexaad ka socota magaalada Ceerigaabo. Goobaha ay booqdeen gudoomiyaha iyo waftidiisu waxay kula kulmeen howlwadeenada goobahaasi oona musharaxa uga warbixiyey sida ay u socoto hawsha kaadh qaybintu. Intaasi kadibna waxaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta xusbiga Wadani ay ugu baaqeen bulshada heer Ceergaabo inay qaataan kaadharkooda codbixinta.
Waxaa loo yimid kaadh qaadashadii. Haddaydaan kaadhka qaadan, ninkaad doonaysaan dooran maysaan, ninkaad diidaysaanna diidi maysaan. Waxa liyaalo wuxuu idiin anfacayaa ma jirto.
Ceerigaabo markii hore ee ay isdiiwaangelinaysa way ka gaabiso, waxay kaga gaabisan waxay dhibaatooyinkii jiray faraha badnaa taagnaa. Waxaan halkan ku dardaarayaa oon ku baraarujinaya oon u soo jeedinaya oo aan u toosa leeyahay in allaale intii markii hore isdiiwaangelisay yayna maanta idinka baaqan inaad kaarhka codaynta qaadataan, si codkiinna aad u muujisaan oo aad u siisaan madaxweynaha musharaxee soo socda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee xaqa ahaa.
Kaadharka qaata, codeeya, u codeeya inaynu isbeddel xaqa, isbeddel khayr qaba inaynu samayno.
Waxaa kaloon idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waan idin soo dhawaynayaa. Anu kaarkayga waxaa ka soo qaatay Laascaanood, wakaa Maroosheexna waanu dhashay, waxaanana codaynayaa Waddani.
Reer Ceerigaabo, insha Allah Waddani maalintuu qabsado wax allaale waxaad u baahan tihiin, waddadaa qabyada laga cararay, eerboodadii, maxaa dhahay, garoonkii kubadda cagta, iskuulladii, dhakhaatiirtii, wax walba wuu idin ballan qaaday xisbiga Waddani.
Codkeennii horuu u lumay, abaar baa ina heshay, dhibaato fara badan baa ina soo gaadhay. Waxaynu doonaynaa si aynu uga baxno inaynu kaadhka si wacan u qaadanno. Gobollada kale gaadhi mayno, dibudhac baa jira, hay-adaha laftigoodu inamay soo gaadhin, wax fara badan baa inaga dhiman. Waxaan jecelahay walaalayaal reer gobol Sanaagow, reer Ceergaabow, inaad kaadhka qaadataan.
Tala ahaan iyo dhiirigelin uga jeedinaynaa halkan inay qaataan kaadhka codbixinta oo aynu ognahay inay saddex doorasho oo muhiima ay kaga codayn doonaan sida ay uu yahay qorshuhu. Waxaanu leenahay markii hore runtii gaabis baad ahaydeen, laakiin iminka haddii aad qaadataan waxaanu u malaynaynaa oo aanu filanaynaa inaad gobollo badan ka horayn doontaan.
Ceergaabo markii hore hagratay, doorkii hore la isdiiwaan gelinayey, maanta inta idiin taalla oo kooban yaana dib idinka noqon reer Sanaag haddaad tihiin.
Murashaxa madaxweynehe xusbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa isaguna dhankiisa fariin u diray shacabka inay qaataan kaadharka codbixiyaha, isagoona mar labaad ballanqaad u sameeyey ciidamada qaranka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Ceerigaabo. Dhinaca kale, kaadh qaadashadu waa tiro, gobolladu way tartamayaan, dayaa laydinka badinin reer Sanaagow. Wasiir baa lahaa baa layidhi shalay, xaggee ka keenayaan lacagta, ma dhulkay iibinayaan? Anigu waxaan is leeyahay dee dhul Kulmiya ka hadho la iibiyaaba ma hadhine, horta ma dhul baa ka tagteen? Bal Kulmiya ha isweydiiyo inuu dhul ka tegayeen kale. Annagu dhulka iibin maynee, daarahana iibin mayno, laakiin miisaaniyadda qarankaanu ka siinaynaa ciidamada qaranka ka dhig. Waxaanu kaloo u ballan qaadnay inaanu askari kasta guri u dhisno. Ilaahay baanu la kaashanaynaa, waana kaga dhabaynaynaa, waana dhisaynaa. Waxaa kaloo noogu jira qorshaha in adeegyo badan oo kale ciidanka loo sameeyo, oo uu ka mid yahay, dhowr jeer baa la yidhahaa ciidanku wuxuu leeyahay cusbatal guud, laakiin cusbatal guud oo rasmi ah oo ka dhaawacmo lagu daweeyo halkii dibadda looga qaadi lahaa oo qalabkiisu ku filan yahay ayaanu insha Allahu samaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ballan qaadaynaa ciidamada kuwa inaga dhinta, waxa lay sheegay inaan xuquuq la siinin. Askariga dhinta xuquuq lama siiyo. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa inaanu xuquuq askariga u dhintaa isagoo dalka difaacaya ama isagoo agsin dhacay ama isagoo gaari la dhacay ama isagoo shaqo ku jira, waxaanu siin doonaa xaq reerkiisa iyo carruurtiisa haddii Ilahay xuquuq.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergaabo.